Mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay in ka badan 100 arday oo ka qalin bedelatay macadka barashada shareecada Islaamka ee Altibyaan, kuwaas oo noqonaya dufcadii koowaad. Madasha oo ardayda ka qalin bedelatay ee kusoo bandhigeen nashiidooyin iyo axaadiis ka tarjumaya cilmiga ay barteen ayaa qaar ka mid a culimmadii ka hadashay oo uu ka mid ahaa Sheekh Nuur Cali Jaamac waxay bogaadiyeen ardayda aflaxday ee baratay shareecada Islaamka.
Carruurtu intay yaryar tahay waa in daacada Alle lagu tarbiyeeyaa: salaada, adkaarta, ducada, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, soonka, kulli waa in lagu tarbiyeeyaa inta ay yaryar yihiin. Taasaa carruurta quluubtooda islaaxine. Markay quluubtu islaaxdo ayaa korkooda wanaagga iyo xibnahooda ka soo daahiraya.
Dhalinyaradu sidii hore maaha. Bulshadii mujtamacii Soomaaliyeed waa la guuray, waxaa loo wada guuray baraha bulshada. Marka dadku dadaan maamulayna annaga maahane, dad kalaa maamushee, in maamulkii iyo wanaaggii iyo khayrkii lagula tartamo dadkaas oo mujtamaca iyo dhalinyarada la jiheeyo ayaan codsanaynaa. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee gobolka Banaadir, Cabdicasiis Mukhtaar Cali, iyo Isaaq Aadan Isaaq oo ku hadlay magaca dallada macaahidda sharciga Islaamiga ah ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii xoojiyaan hankooda waxbarasho.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardayda oo weliba si qaasa aan u leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad ka qalin jebiseen wixii u wanaagsanaa, waxaad ka qalin jebiseen wixii ummaddeenna hormarin lahaa, waxaad ka qalin jebiseen wixii aad ubadkiinna bari lahaydeen berri hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa dhammaan bulshaweynta gobolka Banaadir u soo jeedinayaa inay ilmahooda ku tarbiyeeyaan diinteenna suuban ee rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalamna loogu soo dhiibay ee halkaas soo gaarsiiyey, si ay waddankeenna uu u noqdo waddan ka duwan waddamada kale ee aafeeyey internetka.
Maanta waxay u tahay macaahidda diiniga fursad aan jiri jirin waagii horaan haysanaa. Diintaadii baro, saa rabtid u baro, saa rabtid ugu dhaqan, wax kaa hor istaagay aan lahayn. Fursad waay, nicmo waay. Macaadad ka baxday, shahaada lagu siinaa, jaamacad ayaad ku aaday.
Maamulaha macadka Altibyaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Niisow, oo munaasabadda soo xiray ayaa sharaxay waxqabadkooda tan iyo markii la aasaasay.
Machadu Tibyaan waa machad, waa xarun lagu barto diinta Islaamka. Waxaa la aasaasay sanadkii 2019-ka. Machadu Tibyaan wuxuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda waxbarashada. Ardayga markii uu dugsiga hoose yahay waxa uu ku baranayaa kutub tiradoodu ay la eg tahay 15 kitaab. Markii uu dugsiga dhexe yahana wuxuu ku baranayaa kutub tiradoodu ay la eg tahay 18 kitaab. Dugsiga sare markuu tagana sidaas oo kale kutub kuwaas xoogaa ka waaweyn oo ayagana 18 kitaab ayuu ku baranayaa. Waxa uuna ka kooban yahay macadkani 12 fasal, laakiin 12-kaas fasal qofku wuxuu ku qaadanayaa 6 sano.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a macalimiinta iyo ardayda gashay kaalmaha ugu sarreeya ayaa waxaa lagu abaalmariyey shahaadooyin iyo hadiyado kala duwan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.